Waad naxday baan u malaynayaa sida aan aniguba u naxay. Waan hubaa inaad naxday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Qabyaaldiid Cabdixakiin Muuse Cige. Soomaali dhammaan aad baad ii salaamayaa. Ilaahay qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogo ha ku nabadgeliyo, hana ku arsaaqo, hana ku wanaajiyo. Intaa kabacdi mawduuc yar baan inaan ka hadlo doonayaa. Mawduucaas waxaa la dhahaa "Runta ma isku sheegnaa" baa la dhahaa. Mawduuc yacni "Runta ma isku sheegnaa". Balse intaanan muuqaalka gudagelin, markaan subscribe ii saara dhe idhaahdo, dadka unba dibintu dheeraanaysahay oo unbaa khajilayaa bulsha, haddana laga maari maayee. Subscribe iyo like iyo shareba igu saacid walaalka Soomaaliyeed iyo walaasha Soomaaliyeed dhammaantiin. Intaa haddii aan kaga gudbo mawduuca aan gudagalo, waxa weeyaan ummad horta Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay waa cadaali weeyaan. Maadaama Ilaahay cadaali yahay, aynu wada yaqiinsannahay, moran aynaan ka qabin, shaki aanu inagaga jirin 100%, xageeba ay haddaba masiibadu inagaga dhacaysa markaas? Haddaynu nahay Soomaali, xaggee masiibadu inaga haysataa, dhibaatadu inaga haysataa oo dulligan inaga haystaa? Aan kuu sheego xaqiiqadaynu indhaha iyo ka leexleexinaa, afkana ka dhowrnaa, laakiin in aynu xaqiiqada isku sheegno waa biyo kama dhibcaan. Hees Xasan Aadan Samatar qaadaba waxaa odhan jirtay: "Dembiba Rabbiyow duul aan la iman ya intood dulmidaa dulkoo dumisaa daa'imo ma dhacdo, deelqaaf ma gashide ya annagaa dulmigiyo adu wax walba wax noocaas annagaa xumaanta la nimi." Yacni abaalmarintii wey taasi. Haddii masalan aynu dhibaatadayna haysata aynu nahay dad la tacaalayo oo inay ka baxaan doonaya, imtixaan bay waa imtixaan baynu odhan lahayn, imtixaankaasna mar baan ka bixi lahayn moogta. Laakiinse dhibaatadayna haysata Soomaali haddaynu nahay, inagu garab baynu siinaa, innagaa garab siinaba, dhibaatadaynaan garab siinaa. Marka waxa weeyaan ummaddu haddii ay qiyamkeeda iyo dadnimadeeda iyo sida Ilaahay ugu talagalay wanaagsan hadday garan weydo, waxa ay noqotaa dad dullaysan oo ducf iyo dulli ah oo yacnihii damiirkooduna oo meyd noqda baa noqotaa. Tusaale ahaan, markaynu dhibaatada isku geysanay ee aynu inagii qabaa'il isku dilay, qabyaalad aan isku dilay, ee aynu musuqmaasuq iyo eex iyo jeclays aynu yacni ku dhaqannay, waxa aynu ka faa'iidnay in aynu cadowgeenna u gacan galno. Cadowgeenna waayo horta cadowgeenna markaan idhaahdo, dadka in badan Soomaalida focuska waxay saaraysaa Etoobiya. Etoobiya keliya maaha cadowgeenu, waa gaalo oo dhan. Kuwa imka ilmaha yar caanaha afka si ugu qabanaya ee qaxootiga ee buskudii qaarna siinaya, qaxootinimada inagu qaabilaya, waa cadowgeenna weeyaan. Qof dantiisu ay tahay inaad adigu dullowdo, run ahaantii miyaad u malaynaysaa in aad ka baxdo, inuu ku tuso jidkii aad kaga bixi lahayd dullinimada, ood Ilaahay kasoko aynu wakiilannay iyaga, Ilaahay kasoko ayaynu wakiilannay makhluuqaas inala midkee bini aadamka ah ee weliba inagu aynu uga dhownahay Ilaahay aynu odhan karno, inagu aynu nahay dad Islaam ah. Waayahay, mid yar baan tusaa Soomaaliya. Qof ay cadaawad ka dhaxayso, inkastoo cafiska layna faray oo cadaawad inay na dhex taalo aanay wax fiican aanay ahayn, haddana tusaale la soo qaadanaya: qof ay cadaawad idin dhex taallo oo aad dhibkiisa yacni habi ku tahay, isaguna dhibkaaga ku farxa iyo jabkaaga, haddii aad hoostiisa tagto oo aad cagihiisa istaagto oo jibaha qabsato oo aad baahidaadii oo dhan isaga wakiilato oo adaa iga wakiilo tidhaahdo, ma laga yaabaa inuu kaa nax? Ma laga yaabaa? Waa may. Waayo cadaawad baa idinka dhexaysa. Marba cadaawad inta leegtahay inay ku xidhan tahay, waayo cadaawad weynaatan sheegayaa. Wuu ku farxaya jabkaaga, wuu ka sheekaynayaa, guushiiyo wanaaggu isagu isbidayaa. May fahantay? Haddaba dee wax shakhsiyaad isku tagan bulshaduna oo wixii qofku ku fikirayan bay bulshaduna ku fikirtaay. Haddaba gaalada aynu gacan hoorsiga Iyo dulinimada aynu isku badna ee aan hoostooda nalla ee aynu ina waxirtarayn aan moodayno, sidaas oo kale ayay dhibkeenna ugu farxaan, jabkeenna ugu farxaan, oo dhibaatadeenu wanaag u tahay iyaga. Sababtu waa maxay? Masaalixadooda oo dhan baa ku jirta, hadday tahay caqiide iyo waxay aaminsan yihiin, diinahooda ay aaminsan yihiin, iyo dee farqiga inoo dhexeeya diin ahaaneed, hadday tahay midabka iyo afka, hadday tahay ummaddoodii oo ay doonayaan inay horumariyaan. Eg waxyaabahay sameeyaan gaalada wax ka mid a, eeg, sarac bay beertaan. Masalan qamadibuu beertaa, Maraykanka kale ka socota, qamadibuu beerayaa. Sanadkan bulshadiisa wuxuu ku wacyigelinayaa in qamadi la beero ayuu farayaa. Marka qamadi sanadkan la beero, isagaa ka iibsanaya, dowladdaa ka iibsanaysa qamadigii la beertay. Dabeetana Qaramada Midoobay baa la odhanayaa, iga iibso oo qaxootiyada ku caawi. Haddii xitaa markaa lacalla qaxooti la waayo, isagaa rabshadii dagaal meel ka ridaya. Dadka halkaa ka barakacay isagu dhibka u geystay ku barakacay ayaa lagu caawinayaa sarcii ay dadkiisa soo saareen. Dadkiisa faa'iido, adigana qamadi baa lagu siiyey iyo buskudee, waanad baaba'day. Yacnihii innaga oo Soomaaliya waxaynu istari weynay, innaga oo Muslimna waxaynu istari weynay. Xataa cadowga mararka qaar waxaa imanaya dowladda islaamaha ku jira cadowgeena, dowladda islaamaa ku jira. Waayo islaamkii maanta wuu kala fogaaday, gaala way is wadataa, laakiinse waxa cadaawadda dhex tala waa ummadda islaamka dhexdeedu, bulshada islaamka qiyamkeedii ou lumay oo au yacnihii wixii ay u noolaayeen garanayninba. Haddaba waxa weeyaan, haddii markaas aanu dalkiisii ugu tegin oon gacanta hoorsanno oo keenii noogu yimid oo inta au dulinimo iyo ducfinimo ina badayo aynu ku ilaaweyno indhasarcaadkaa yaree la inagu suuxinayo ee la ina siinayo, run ahaantii Ilaahayna waan ka fogaanay. Aadna agtiina sharaf kumeli. Waan iska kaa ogyahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Fawsiya ahayd baa male yaa tiri, marka aanu tegno waddamada shisheeye si fiican iyo weji fiicanna laguma qaabilaba tiri. Sabab maxaa sababay? Waxa sababay waxaan socnana la garanaya in aan tuugsi iyo baahi iyo inaan dadkan wax ugu weydiisano waxaan ahayn inaan u socon basay kaa garanaya. Maalin maalmaha ka mid ah markaa waxaa igu tiri wasiir arrimo dibadeed oo waddamada reer galbeed ka mid ah waan kulanay. Dabeetana waxaa igu tiri, jaanis badan baa laysiin waayey tiri. Markaan la hadlayna kolley si wixii aan iska barnay unbaad u socotaan, markaan ku jaanis ku helan yaan waqti ku siinaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaahu.
Nimayohowda lama beero, mana baxo sidii geedo. Nimayohowda lama beero, mana baxo sidii geedo. Moogtihin barbaarteenu beexiyo xaraash maaha. Nimayohowda lama beero, mana baxo sidii geedo. Nimayohowda lama beero, mana baxo sidii geedo. Moogtihin barbaarteenu beexiyo xaraash maaha. Nafadaad bilash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Nafadaad bilash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Macdan buur dushee taala, qiimiga in badan dheere. Nafadaad bilash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Nafadaad bilash moodeen, dhulbatrool ku jira maaha. Macdan buur dushee taala, qiimiga in badan dheere. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo. Keligay haddaan booyo, haddii aan baroor diiqo, baaqayayla garan doona, waxaan ahay Bukaan sooco baaqayayla garan doona, waxaan ahay bukaan sooco. Nimanyahow bulshada eega, quburahana soo booqda. Nimayahow bulshada eega, quburahana soo booqda. Inta wiil laxaad beelay, buka socodka tira kooba. Nimayahow bulshada eega, quburahana soo booqda. Nimayahow bulshada eega, quburahana soo booqda. Inta wiil laxaad beelay, buka socodka tira kooba. Wallon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Walloon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Xukun baadi lagu raashay, dhibta looga bixi maayo. Wallon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Walloon beeni soconaynin, beelina wax tari mayso. Xukun baadi lagu raashay, dhibta looga bixi maayo.
Soomaalideni haddii wada siinaatay.
Insha Allah mar kale waxaan ku riyoonayaa oo aan leeyahay sidan.
Siinaatay isu samafalkeeduna waa dani hooseeto. Isu samafalkeeduna waa dani hooseeto. Nin lagu seexdo seexan, cilbaad sida seexan. Nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo.
Si weyn u feejigno Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay.
Nin lagu seexdo seexan, cilbaad sida seexan. Nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo.
Si weyn u feejigno Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay.
Subag weel ku daatay sinooma xumaade. Subag weel ku daatay sinooma xumaade.
Waa subax wanaagsan, calankana salaama. Waa subax wanaagsan, calankana salaama. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay.
Nin lagu seexdo seexan, cilbaad sida seexan. Nin lagu seexdo seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo.
Si weyn u feejigno.
Wax badan baan idin odhan lahaa, laakiinse moobilka aan ku duubaya baan niiclaha waxba aan dhaamine. Iga raalli ahaada ummadda Soomaaliyeed, aadna waa idin salaamaya. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iga ilaawina subscribe iyo like iyo share.